Reer Hargeysow, ninkii muruxsanaa Yuhuuddii buu tegey. Waxaasna wuu idinku soo qaadanaya, shiikhu idin sheegaya in laydin casriyeeyo ayaa laydinku talagala oo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna laydinka saaro. Jaamac Muuse Jaamacna ciidankii si infantryga ahaa aad ogeydeen ee Qoomaluud ula soo galo iyo hay'adda dhaqanka. Horta sida laydin baabiinaya waa sidaa wey, idinkayse idiin taallaa. Annagu inta wuxuu yidhi nin baa yidhi sankaagoo qudhmay lama gooye buu, ma goyn karaysidde. Bal dadkaagiioo ka shubay waa halkii reer Jabuutiyaanka. Reer Jabuutigu erey Albukhaariyuu sii daayey, waxay yidhahdaan: "War ninkii hebel ka waran, hebel wuu ka shuba, wuu ku daayay," yacni ama beertuu galay ama wuu ka shubay. Hadday reer Jabuutiga ku yidhahdo qofkaasi waa ku daayay wey, ummadaadiiyoo ku daysay oo lumaysa oo intaa u yeedhayso adigii wax kaa sheegaya ka waran, aad leedahay: "War Ilaahay ka yaaba, waar ashahaata, war Ilaahay ka baqa, waar ashahaata, waar jooga, waar carruurtiinna ha fantaynina." Inan yar bay soo taageen masaali koonfurkana hoodhug baanu odhanaynaa. Hadda waa inan way guriga ka timi baa hoodhuga. Ceeb iyo nacdiir ka xun annagu maanaan arag. Horta halkaasi waa qodob. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Soomaali iyo nasabadaadii ka carar, Amxaar iyo Orom iyo Qarmuun iyo Yuhuudna u gal, annagu shaqo kuma lihin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Intaan Soomaali iyo nasabadaydii ka cararo inaan u galo Amxaar iyo qurun iyo qashaabiir ha sugina. Waxaan idin leeyahay, waxaa jira waxaad imika moodaysaana ku birikanaasisan, hadhowna hoogi doontaan. Reer idinka jilicsan oo idinka baroor nugul ma arag, reer idinka dhaqdhaqlaysanna ma arag. Waa dhaqdhaq tirahdaan. Marka waxaan idin leeyahay, war shacabow, nimankan siyaasiyiinta ahi waa gur carruurtoodii iyo calooshooday u shaqaysanaya, waa urursanaya. Ninkii aynu isbeddelka u doorannay inuu wax bedelo oo ummadda isu keeno, god madow buu ku riday oo aakhiru inoo diray oo ummaddii iska daayey. Ummadda gaaladaa iyo islaamkaasaa odhanaya shamaal waa carabtii, shamaal waa xaggee? Soomaali shamaal.
Incoming call.
Soomaali shamaal waa xaggee? Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, waxay caadaysteen. Nin baa wuxuu yidhi, nin hablahooda qaba ayuu u gebiyey. Nin baa nin hablahooda qaba u gebiyey. Markaan waa hablahoodu qabaad, yacni waa nin Isaaqoo oo kale ama nin Habar Jeclaa ama nin Garxajisa oo inan Garxajisa qaboo mid baa u gebiyey. Aan tusaale idiin soo qaato. Wuxuu yidhi haddii markaa kii kale u jawaabaya, wuxuu yidhi hablaha iyaga nin qabayo dee hunguriya waxbuu ku eryanay. Wuxuu yidhi haddii qadafba dhaco, qadaf oo macnuu yaro qalloocunaado, qadar laysu qaado iyo haddii qaad la kala waayo, sawkii xididku ceeb qarin jiray ee aan qaylin jirin suuqa, nimankii hablaha qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Waxaan uga socdaa magaaladii Hargeysa, ina Cumar Geello inantooda qaba waxay kula hadlayaan iyo waxay shubayaan waan wiswis. Hadda waa ninkii inantooda biyogelinta sidaa ugu waray ayaa u soo fadhiisteen ilaa TV-goodii qaranka. Weli dhaqan wax kastuu sameeya ninka inanta qaba inaad ka sii jeesato mooyaane inaad xaar iyo wax, waayo nimankan xidid ma yaqaanin oo xigaal ma yaqaanin oo xishood ma leh oo nasabnimo ma yaqaanin oo dadnimo ma leh. Waa magaalada Hargeysa aynu ka hadlaya.
Incoming call.
Midna ma leh.
Incoming call.
Dadnimo iyo xidid iyo xigaal iyo soomaalinimo iyo dadnimo midna ma leh. Hadhowna waan maanaan ogeyn, waa waxay ummaddu ugu yeedhaa Murqaanland. Murqaanland waxa loogu bixiyey waa waxa ay ku hadlayaan. Bal ninkii hablo inantooda qabay Ee baasabooradiisa ay ku dhoofayeen, ee hagadaamada u maray, ee Gabiilay dhakhtarka ugu weyn ay uga dhistay, ayaa inantoodii iyo caadhkoodii iyo maqaskeedii iyo waxeedii ay inantoodii ka sheekaynayaan. Markaas halkaasaa inantooyadu waa sidaasoo, waa dad Hargeysaoo, webigii Niil baa maroo. Wax nimanka waxaa ku hadlaya ummad wax lala yeelan karo oo lala joogi karo oo islaama maydin leegi. Ina Cumar Geelle Colombiyaanu bixiyo wadi ka arkay dee siyaasaddiisa, laakiinse inaan gurigiisa galo oo hablihiisa ka sheekeeyo oo aan idhahdo waxaa weeye oo waa caynka, hayga sugina, layma dhigan aniga. Waa haliga weyn ya ninka hooyadii dilay ee haraq iyo wadnaha jaray, habar kale harta sidoo kaasi waa haliga weyn, layma dhigin. Waxa si ayaan darra ah siday ugu kala dhammaatay, inkasta oo aniga ay dawo ii tahay inay u kala dhammaato, waayo meesha bari lagu baabiyey waa Jabuuti wey. Anigaan caayayn oo ceebaynay, meesha galbeed aniga ii degay ee bayska u ahayd ee ganacsatada ku ahayd ee nagu baabi'inayeen ee Hargeysa ay ku faanayeen annagoo Jabuuti degna, Hargeysa degna, oo kuwa iyaga iska soo ooday. Anigu idin oodi maayo, idinku hayso oodina. Ninkaa Era markuu yimaado mudaharaadka, haddaad dad islaama tihiin, mudaharaad kala hor kaalaya, airportka istaaga, yaanu idiin soo gelin. Ibraahiniya yuu soo saxeexaya. Ogaada, maan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Mudaharaad islaamnimo ah masaajidada ka soo dareera, masaajidada inta ka soo dareertaan, wakaa Sheekh Dirin idiin warramaye, isla hortaaga, yaanu soo gelin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegaya inaynu ashahaadanno. Waa diideen. Bal haddaba waddadii ha raqlayseega horena shalayna waa inaga idin wacyigelinay, maantana waan idinku soo celinaynaa bisha shanaad shirkaa inaynu ka qayb gallo oo waxa aad tabanaysaan. Anigu dadka xalaashaa baan la hadlaya, waa inqilaabaynaa meeshan, waayo dadkeenna iyo carruurteenna la baabiinaya. Waynu ka gudbaynaa innaga oo dada oo Isaaq layna yidhahdo waxa ka taban aynu ka tabanayno Soomaali yaynu la hor fadhiisanayna. Way qirayaan iyaguna, Soomaalina saasay ku dhalanaysaa. Waa diideen. Annagu haddaba intaanu goongoyn karayno, Soomaali ku dari karayno, waanu ku daraynaa. Ogaada, ku seexdo, kusoo toos. Wacyigelin baa socotee.
Sultaanow.
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaanba. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Dirir ayaad inoo saartay. Warkii oo dhan dee Sheekh Dirir bayna siiyey.
Nacam.
Warkana ma aha mid sana 2016kii soo baxay iyo 26kii soo baxay. 1400 oo sannadood ka hor buu Ilaahay noo sheegay oo nebigii noo sheegay. Adeeg, waa 1400 oo sannadood ka hor taariikhdani. Ilaa haddana waa taa taalla, maalina may beenoobin. Dee hadalka Ilaahay ma beenoobayeen. Mar nimanka Ilaahay ku kufreeya ee maalin walba xujada keena, ma bini'aadan bay u daaxayaan?
May.